Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii saddexaad oo ka mid a kitaabkii Mukhtasar Saxiixu Muslim oo uu iska lahaa Cabdulcadiim bin Cabdilqawiy Almundiriyi raximah llahu tacaala. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn qucuudan kuwa farfadhiya xowla rasuulilaahi, rasuulka alle dhinacyadii, sala allahu calayhi wasalama. Macanaa la jirankeennana waxaa ahaa oo nala joogay Abuubakrin iyo wa Cumaru. Fii nafarin koox dhexdood ayaannu ku sugnaynoo, ama koox dhexdood xaale ay yihiin nebiga, Abuubakar, Abu Hureyra oo xadiidka warinaya, Cumar, fii nafarin maca nafarin iyo jamaaco kaleeto. Halkaa waxaad ka faa'iidaysatay tawaaduci nebigeenna sala allahu calayhi wasalama, ruux bulshada ku dhex jira lala fadhiisan karo, saxaabadu ay la joogaan, xowla rasuulilaahi la fadhiya sala allahu alayhi wasalam. Fa qaama wuu istaagay rasuulullaahi, rasuulkii Allah kacay sala allahu calayhi wasalama, min beyni adhurinaa, dhexdeenna ayuu ka istaagay, li'anna xowlahu bay ku sugnaayeen, asna dhexduu ku jire, dhexdii buu ka istaagay. Marka waa kaca, wuu baxay. Fa abda'a wuu naga soo daahay calaynaa dusheenna. Wa khashiinaa waxaan ka cabsannay an yuqtataca in la goosto oo loo baxo duunana annaga sokadeenna. Waxaan isniri nebiga cabbaar buu soo daahaye, armaa cadow jidka u gala. Wa fasicnaa waan argagaxnay. Fa qumnaa waan istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaa, Abuu Hurayre haddaan ahay, awala man ruux kii ugu horreeyey oo fasica argagaxa. Fa kharajtu waan baxay, abtaqii xaalo aan raadinayo dalbayo rasuulallaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, xataa ataytu ilaa aan imid xaa'itan beer oo lil ansaari ansaar u sugnaatay, beer ka mida beerihii ansaareed ilaa aan ka imid oo libani Najaar, reer Bani Najaar weliba u sugnaatay. Fa durtu waan ku wareegay bihi beertii, hal ajidu bal inaan helo lahu asaga baaban albaab furan oo aan ka galo. Falam ajid maanan helin bi. Beertu waa beer wareegsan, hal albaab oo aan ka gala maanan helin. Fa idaa waaba iyadoo rabiicun gacan ama kanaal ama keli yadkhulu uu soo gelaya fii jawfi xaa'itin, meel beer ah gudaheed baan waxaan arkay buu yidhi gacan kor ka soo baxay, meel jeexdinoo inta lasoo jeexo biyuhu soo qaadanoo beerta laga waraabiyo. Xaa'idkaasoo min bi'rin ceel xaggiis ka ahaaday, ceelkaasoo khaarijatin bixsan. Min bi'ri khaarijata miyuu idiin qoryaa mise min bi'rin khaarijatin? Dadkan isku nuskhada haysana maha, dad kale aan rabaa. Kulli waa idiin wadaas dhiga. Ayib, marka haddii sidaa la yidhahdo wuxuu noqonayaa min bi'rin khaarijatin, oo khaarija waxay sifa ka noqonaysaa marka iyo nacti bi'riga, marka ceel baxsan bay soo gelaysa. Warabiicuna rabiicu aljadwalu waa jadwalka. Jadwalkuna waa maxay? Waa marka beeruhu ay oodan yihiin ama barkadaha iyo baa waxaa la falaa wax gacan ama kanaal oo kaleeta, waa la xaaqahayaa, meel saafiyaha laga dhigahayaa oo dibir ah. Meeshaasaa marka roobka iyo markay yimaadaan biyaha iyo soo qaadayaanoo meeshii bay biyaha kusoo shubayaan. Waa meel marka gacan ama keli ama kanaal ah. Meeshaa yartaa marka waxaan arkay beerta ka soo gasha oo meel dhuuban ah. Faxtafaztu waan isdhuudhuubay buu yidhi, waan is aruuriyey. Fa dakhaltu waan u soo galay calaa rasuulillaahi, rasuulka alla sal alla alay wasalam. Meeshu waa meel yar ah oo ciriiri ah, marka haddaanan isdhuudhuubin oo aanan is uruurin ma ku geli kara sidaan ahay. Marka waan isdhuudhuubay buu yidhi, rasuulkii waan usoo gala asagoo beertii dhex fadhiya. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Abuu Hurayrata, war ninka iisoo galay ma Abuu Hurayra ah? Fa qultu waxaan idhi: nacam haa, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, ninka kuu soo galay waa Abuu Hurayra. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa maxay buu sha'nuka arrinkaagu yahay oo maxaad rabtoo doonaysi? Qultu waxaan idhi buu yidhi: kunta waxaad ahayd bayna adhurinaa dhexdeenna mid ku sugan, waad nala joogtay. Fa qumta waad naga istaagtoo waad kacday. Fa abda'ta waad naga soo daahday calaynaa dusheenna. Fa khashiinaa waxaan ka cabsannay An tuqtataca, in lagu goosto, duunanaa sokadeenno cadow dhex kaaga baxaan. Fa fasicnaa, waan argagaxnay. Fa kuntu waxaan ahaa awala man ruux kii ugu horreeyey. Awala min buu ii qoraya, waa khata. Awala man ruux kii ugu horreeyey oo fasica argagaxay ayaan ahaa buu. Fa ataytu waan imid haadaa kan alxaa'ita ee beerta ah. Faxtafastu, waan isdhuudhuubay, kamaa sida yaxtafizu uu isu dhuudhuubo athaclabu dawacadu say isu uruuriso oo kaleeta markay rabto meel inay gasho, saasoo kalean isu soo dhuudhuubay. Anugu markaa saasaan ku imi. Dadweynihii meeye? Wa haa-ulaa'i kuwaanina annaasu dadkii weeye, waraa'ii gadaasheeda kuwa ku sugan xaalay yihiin. Raggii kalena waa soo yaacayaan bi, anugun baa soo dheereeyey. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow. Wal xaal buuna sidaa igu leeyahay actaanii uu isiiyeyna calayhi labadiisii kabood. Wa qaala wuxuuna yidhi: idhab la tag binaclaya labadayda kabood haatayni ee labadan ah. Faman ruuxii laqiita aad la kulantid min waraa'i haadal xaa'iti, beertan ayadaa gadaasheeda ruuxaad kula kulantid oo yashhadu qiraya an laa ilaaha macbuud gar lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahane, mustayqinan xaalo uu yahay miduu yaqiinsan yahay biha ayada qalbuhu qalbigiisu, fabashirhu ugu bishaaree biljannati janno, inuu ahlu janno yahay u sheeg. Kabihii baan marka la tegay. Fa kaana wuxuu ahaaday buu yidhi awala man ruux kii ugu horreeyey oo laqiitu aan la kulmay Cumaru Cumar, ruuxii ugu horreeyey iga soo horbaxay Cumar buu noqday buu. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: maa maxay bay haataani labadan yihiin annaclaani ee kabood, yaa Abaa Hurayrata? War Abuu Hureyra, labada kaboodood sidataa maxay yihiin? Fa qultu waxaan idhi buu yidhi: haataani labadan naclaa rasuulillaahi, rasuulkii alle labadiisii kabood weeye sala allahu caleyhi wasalam. Bacahanii wuu ila soo diray bihimaa labadooda, wuxuuna ila soo diray man ruuxii laqiitu aan la kulmo yashhadu qiraya an laa ilaaha ilaah xaqa inuusan jirin ila allaahu alla maahane, mustayqinan xaaluu yaqiinsan yahay biha ayada qalbuhu qalbigiisu, bashartuhu inaan ugu bishaareeya biljannati janno. Farriintaasaan sidaabi, kabuhuna waa calaamad inaan ku soo arkay oad bad qabtid. Maxaaba ku watayba. Fa daraba wuu garaacay Cumaru Cumar biyadihi gacantiisuu wuxuu ku garaacay bayna hadyaya labadayda naas bartankooda, meeshaas labada naas bartankooda ah buu gacanta hal mar ii gashay. Fa kharartu waxaan u dhacay bi listii dabadabo saljuglaan u dhacay, hal mar aa dabada dhulka ku dhuftay bi. Cumar nin xoog badan buu ahaa. Fa qaala wuxuuna yidhi buu yidhi: irjic noqo yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow noqo, horey uma socon kartid bi, bartaad ka timid ku noqo bi. Marka waana dil lahaa, amarra waa la isiiyey, hadalla kuma celin kara bi. Fa rajactu waan noqday bi ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Allaan ku soo noqday sala allahu calayhi wasalam. Fa ajhashtu, waxaan bilaabay buu yidhi bukaa'an oohin. Jahshiga waxaa la yidhaahdaa qofku markuu neefneefsanayo oohin isu diyaarinayo, markuu ooyaya ma aha, waa markuu fiiqfiiqlayahu rabo hadda oohin inuu bilaabo. Marka oohin baan bilaabay buu yidhi. Hadduu iga hari lahaa maxaa iga biilahaa bi, way daba taagan yahay asagiina. Wa rakibanii Cumaru, wa rakibanii Imaamu Nawawi iyo kayrkiiba waxay ku fasirayaan wa rakibanii ay tabacanii, wuu isoo raacay Cumaru Cumar, wuu isoo dabagala, Cumar baa isoo dabagalay bi. Fa idaa huwa waba asagoo calaa athari raadkayga ku sugan, saastii nebiga aan ugu imidba isna waa daba taagan yahay. Fa qaala wuxuu igu yidhi lii aniga rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama: maa laka maxaa kuu sugnaaday yaa Abaa Hurayrata? War Abuu Hureyra maxaa dhacay, soo kumaana dirin? Qultu waxaan idhi laqiitu waxaan la kulmay Cumara Cumar. Fa akhbartuhu waxaan u sheegay biladii farriintii bacadtanii aad ila dirtay bihi asaga. Fa daraba wuu garaacay bayna hadyaya labadayda naas dhexdooda darbatan garaacid kharartu aan ula dhacay listii dabadabadayda iyo baridaan dhulka ku dhuftay buu. Fa qaala weliba wuxuu Cumar igu yidhi buu yidhi: irjic noqo. Fa qaala lahu rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ku yidhi lahu Cumar: yaa Cumaru Cumarow, maa maxay baa xamalaka kugu xambaaray calaa maa shayga sanacta aan samaysay? Muxuu sameeyey ninkan? Wuu gacanta ku dhuftay kow amarkii nebiga oo ahaa orod dadka jannada u bishaareena Ninkii intuu ka hor yimid gadaal u noqo, horey u socon, waa celiyey ninkii, bartii buu ka celiyey. Ficilkan aad samaysay marka dabagalkaanu dhib ma laho. Hadda waxa weeye awalba nebigay raadinayeen markuu iska soo galay, laakiin labada waxyaaloodoo la weydiiyey, maxaad ninkan gacanta ugu geysatay, maxaadse u soo celisoo dantii aan u diray uga soo celisay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, biabii anta wa ummii ufdiika, waan kugu furanayaabay ka dhigan tahay. Biabii aabbahay, anta adiga iyo wa ummi hooyaday, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furane. Abacadta Abaa Hurayrata, Abaa Hurayre miyaad soo dirtay, binaclayka labadaada kabood? Ma waxaadna la soo dirtay man laqiya qofkii uu la kulmo yashhadu an laa ilaaha ila allah, qiraya ilaahay xaqo inuusan jirin alla maahane, mustayqinan xaaluu yaqiinsan yahay biha ayada qalbuhu qalbigiisu, basharahu biljanna, janno inuu ugu bishaaray, ma intaasaa la soo dirta? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacamaa. Qaala wuxuu yidhi: falaa tafcal, ha samayn. Nebigii uu hadda la hadlaya, waa dhaaftay hawshii ninkii la odhan jiray Abu Hurayra. Marka adiga Nebi Moxamed ah inaad sidaa samaysid ha samayn Nebi Maxamedow. Sababtu maxay tahay? Wuu sheega, wuxuu yidhi: fa innii anugu akhshaa waxaan ka cabsanayaa an yattakila inay tala saartaan annaasu dadku calayhaa laa ilaaha ila allaahu dusheeda. Fakhallihim, nebi allow, dadka faraha ka qaad, ha cibaadaysteen. Haddii dadka lagu yidhahdo qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahda qalbigiisana dhab ay ka tahay jannuu gelayaa, salaadda iska daynayaanbi. Wax tukanaya iyo wax soomahay iyo wax xaj aadaya iyo wax sadaqa la baxaya midna laa ilaaha ila allahu ayse dadku ku dhagayaanbi, meel kalena aadi maayaan. Dadkan marka ha shaqaysteena faraha ka qaad nebi allow, daah. Fakhallihim isaga tagbiiri, yacmaluuna ha camal faleen, daa dadka ha camal faleen nebi allow. Faqaala rasuululahi, rasuulkii allah wuxuu yidhi sal alla alay slam: fakhallihim, waayahay faraha ka qaaday, daaye, sidooda u daayey. Xadiidkani fawaa'idda iyo waxyaalahu inaa tusinaya qayb ka mida waa soo ishaarna, qaybna waxaa ka mid ah saxaabada Nebi Maxamed qaabkay nebiga u ixtiraami jireenoo ay u jeclaayeen. Wax yar hadduu ka soo daaxayba dareen ah waxay qaadeen, warar maa nebiga laba dhex looga baxay oo dhib loo geystaa. Waa la kala yaacay marka nebiga raadintiisii, jacayl ay u qabaan sala allahu calayhi wasalama iyo dhimrinay u dhimrinayaan. Wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideeyo aan ka qaadanaynaa dadka walaalahaa ah oo asxaabtaada ah guryahooda iyo beerahooda inaad geli kartid ayagoon wax kuu idmay jirin, haddaad og tahay inay raalli ka yihiin. Waa haddii guriga hadda dabcan dumar iyo ajanabi dadka aya aysan joogin, meel beerahoo kaleeta iyo inaad iska soo geli kartid. Nebigu beertaanu soo galay, reer ansaareed baa lahaa, wax idanoo khaasa hadda maynaan arag, laakiin kulligood raalli bay uga ahaayeen. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa laa ilaaha ila allaahu inaad ereygaa afka kaga hadashay keliya janno kuma gelaysid. Waxaa ku xiran mustayqinan biha qalbuhu, inay laa ilaaha ila allahu qalbiga iyo carabkaba iska waafaqaan baa raba. Qalbigaagana waa inay dhab ka tahay, carabkaagana waa inay dhab ka tahay. Labadaa markay kulansato bay laa ilaaha ila allahu cadaab kaa badbaadinaysaa, jannana ku geynaysa. Laakiin adduunka inta la joogo qalbigaaga waxa ku jira Ilaahay baa og, annagu ma ogin. Laa ilaaha ila allaahuda daahirka oo kaa muuqata baa lagugula dhaqmaya, axkaamta daahirka ayaa lagu marinaya. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyo ka qaadanaynaa Abu Hurayra fadliga uu leeyahay iyo Cumar fadliga uu leeyahay. Abu Hurayra raggii ugu horreeyey oo soo argagaxay oo nebiga baadigoobay oo ugu soo hormaray inuu yahay wuu inoo faa'iideeyey. Cumar fadliga uu leeyahana waxaa ku tusinaya dareenka uu qaaday oo ah ummaddan laa ilaaha ila allahu keliya haddii loo daayo oo camalkii waxa weeyaan aan loo sii sharxin inay ku aafoobaan. Faraha ka qadbi nebi allow, marka daa ha shaqaysteen. Nebiguna waa ka aqbala sal alla aleyh wasalam. Mulham ayuu marka ahaa. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, Cumar muxuu ninkan u dila? Abu Hurayrese maxaa kabaha loogu dhiiba? Maa keligii tag la yidhaahdo? Saxaabadii baadigoob bay ku maqan yihiin oo Abu Hurayra wuxuu bixiyey warbixin ah: Nebi Maxamedow, waan ku weyn oo cadow inuu kuu baxaan ka baqan oo saasaan kuu soo raadin. Kabahani marka waxay ku tusinayaan nebigu inuu nool yahay. Kow, fariintan Abu Hurayra uu sidana markuu yidhahda nebigii baan kabihiisii soo qaado, asagaa fariinta isoo yidhi dadka gaarsii, waxay faa'iideynaysaa itmi'naan qalbi ah. Abu Hurayre in la tuhunsan yahay maaha. Cumar muxuu ninka gacmaha ugu dhuftay? Wuxuu islahaa riixo, warniyow joog dheh oo ha aadin ummadda, ha ka hortegi. Laakiin wuu kufa Abu Hurayra, saljug lagu dhaca, isagoo hadda dhib u geyso isma uusan lahayn. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyoo kaleeto, qofku hadduu wax sameeyo intaadan xukumka ku fulin horta inaad weydiiso: warniyo maxaa waxaa kugu xambaaray? Maa xamalaka yaa Cumaru calaa maa sanacta? War Cumarow, maxaa kugu xambaaray waxa aad samaysay? Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa Iimaanka camalku inuu iimaanka ka mid yahay, oo haddii laa ilaaha ila Allahu aad la timaadid oo camalkii ka tagtid, hadda laa ilaahda kuu shaqayn mayso. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxa weeye madhabkoodu iimaanka iyo acmaashu waa isdhex galaan, oo camalka la samaynayo iimaanka qayb ka tirsan weeyaan. Can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa nebiyi, nebiga mid la fangashan, sala allahu calayhi wasalama. Gaadiid nebigu uu saarnaa ayaan aniguna la fuushanaa buu yidhi. Laysa xaalo usan ahayn beyni aniga iyo wa beynahu nebiga dhexdii miduu ku sugan yahay ilaa mu'khiratu raxli, gaadiidka qobtolka iyo karbaashka iyo waxyaalaha la saaro qaybta ugu dambaysoo kale maahane. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadi bna Jabalin, Mucaadkii ina Jabalahaayow. Yaa Mucaadu iyo yaa Mucaada labada waa la akhrin karaa. Qultu waxaan idhi: labayka, waan ku ajiibay, rasuulallaahi, yaa rasuulallahi, rasuulkii Allow, wa sacdayka, ajiibitaan ajiibitaan kale ka dambeeyaan ku ajiiba. Uma saara, nebigu waa socday, sala allahu calayhi wasalam, saacatan saacad. Saacad macnaha wuxuu ula jeedaa waqti unbuu socday, laakiin saacaddan inagu hadda naqaano 50 iyo 60-ka maaha waxaas. Marka mudduu socday weeye. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadi bna Jabalin. Qultu waxaan idhi: labayka, waan ku ajiibay, rasuulallaahi, yaa rasuulallaahi, ilahay rasuulkiisiiyow, wa sacdayka, ajiibitaankii horeeta mid ka dambeeyana waan ku ajiibay. Uma saara, wuu socday, saacatan saacad. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadi bna Jabalin, Mucaadi ibnu Jabalow. Qultu waxaan idhi: labayka, waan ku ajiibay, rasuulallaahi wa sacdayka. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tadrii, ma og tahay, maa waxa xaqullaahi, ilaahay xaqiisa uu yahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay? Qaala wuxuu yidhi Mucaadi ibnu Jabal: qultu waxaan idhi: Allaahu alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa ayaa aclamu u xog ogaalsan hawshaas. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fa inna xaqa allaahi, ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, inay caabudaan weeye, walaa yushrikuu, aysan la wadaajin, bihi billaahi, alle iyo cibaadadiisa, shay-an waxba. Uma saara, haddana wuu socday, saacatan xoogaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaadi bna Jabalin, war Mucaadi ibnu Jabalow. Qultu waxaan idhi: labayka rasuula allaahi wa sacdayk. Qaala wuxuu yidhi: hal tadri, ma og tahay, maa xaqulcibaadi, addoommada xaqoodu wuxuu yahay, calallaahi, alle ay ku dul leeyihiin, idaa facaluu, hadday sameeyeen, daalika, xaqaas horeeto towxiidka ah? Qultu waxaan idhi bi allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yidhi: waxaa weeye xaq ay leeyihiin anlaa yucadibahum, ilaahay inuusan cadaabin qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda. Xadiidkani dhowr qodob buu ina tusinaya, marar badanna waynu soo marray. Kow, waxaa ka mid ah waxyaalaha aynu ka faa'iidaysanayno Mucaad ibnu Jabal fadliga uu leeyahay, maadaamoo nebigu uu gaadiidku saarnaa wax ka saaray, fadliga uu leeyahu ku tusinaya. Labo, gaadiidka xayawaankaa, fardaha iyo lo'da iyo dameeraha iyo geela iyo oo noolaha ah, inay laba qof iyo wax la mida fuuli karaan oo wada raaci karaanna xadiidku wuu inoo faa'iideynayaa. Laakiin waxay culummadu u shardiyaan xayawaankan la wada fuulayo inuu qaado dadka fuulaya, oo dameer hadday yidhahdaan 10 nin waa fuulaynaa, waa un kala jajabinhayaane, asna ma uu qaadi karaa, iyana ku meel gaari maayaan. Xayawaankan la fuulaya marka waa in la wada qaadi karo, macnaha dadka uu wada qaadi karo fuulaya. Baabuurta laftirkooda ka war, baabuurta hal dhan baa mushkila ka imaanaysaa, ayagu dee dareemo ma leh oo waa bir, laakiin awooddoodii wax ka badan haddaad saartid waxaa laga yaabaa shil inuu ka yimaado. Tasarufkaagaa khaldanna wixii ka yimaadaan adaa ka mas-uul ah. Waxaad arkaysaa hadda baabuurta waddankan waxaa ka shaqaysa baabuur waaweyn. Milkiilayaasha baabuurtaasi kuraas baa baabuurta loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo marka shaqaala loo dhiibaya, waa laga tegaa. Shaqaalihii magaalada markay ka baxaan bay waxay bilaabayaan barakaab cusubba, kursigiina kursi bannaanna male, wixii waa wada buuxaan. Markaase maxay samaynayaan? Labadii layn oo kuraasta udhexaysaa dadka lagu tiirinaya marka. Markaasaa huurka iyo shiirka kasoo urahaya iyo rafaadka iyo cadibnaanta waxa weeyaan keena lacagta, dadkaasaa lacagta laga gurayaa marka. Markaasaa qofa meel ku degin, qofa meel ku degin, qofa meel ku degin. Dadkii kuraastan loogu talagalay oo lacagtooda la soo baxay oo si wanaagsan inay ku raacaanna cadaab bay ku jiraan, waa dhiban yihi, waa dulmi arrinkaas, lama ogola. Waxay sidaa ku qaataanna haddaan milkiilayaashu raalli uga ahayn waa xaaraam, umana soconayso. Ayib, xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa, Mucaad ibnu Jabal wuxuu yidhi: aniga nebigu markaan gaadiidka wada saarnay waxaa noo dhexeeyey Xoolaha dadka rarta, dee xoolaha marka la raranayo wax la saarayo, waxaan la saaraya iyo jirkooda wax loo dhaxaysiyo laga xijisiiyaa jira. Maryahan oo kaleeto xoogaa qira laho ka adag, karbaash iyo kabad iyo qobtal iyo waxyaalo la saaraa jira. Marka wax yar baa noo dhexeeyey buu. Muxuu intaa ka wadaa? Danta uu ka leeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahda macnaha nebiga ereygiisa si toosaan u maqlayayoo erey waqti dheeran oo meel dheer oo masaafa isumaanaan jirine. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahda xadiiska Nabi Maxamed toos baan uga maqla sal alla alay slam, waana isu dhoweyn. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa sheekhu markuu rabo ardaygiisu casharkan si fiican inuu u fahmo ama uu rabo inuu soo jeediyo, inuu mararka qaarkood inta wax u sheego asagoon wixii u jawaabin ka aamuso. Mucaadow, rasuulka Ilaahayow, shib. Cabaar baa la socda. War Mucaad, rasuulka Ilaahayow, haddana waa shib. Marka wuxuu isleeyahay, talow maanta wax weyn baa lagu sheegi doonaayo, maskaxdiisa isdiyaarinaysa. Markii dambaa nabigu u sheegay sal alla alay slam, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay? Mucaad wuu ogyahay Ilaahay in la caabuday iyo laa ilaha illa allahu, intaa wuu garanayaa, laakiin Nebi Maxamed buu wuxuu ku xurmeeyey Allahu warasuuluhu aclam, waa ku xurmeeyey sal alla alay slam. Waa saxaabi, Nebi Maxamed buu la jooga, wuu ogyahay tawxiidka janna in lagu galo iyo xaqi Ilahay inay tahay. Marka wuxuu allahu warasuuluhu aclam. Halkaasaa waxaa ka fahantay ardayda in su'aalo laga weydiin karo casharadii horey loo soo akhriyay, sababtoo ah tawxiidka Mucaad horaa loogu soo akhriyay, ahlu tawxiid buu ah. Waa la idin weydiinaya idinkana kan hadda laftirkiisa waa inaad ku tala gashaan oo iska soo diyaarisaan casharka. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dariiqa ardada wax lagu bara waxaa ka mid ah in kitaab keliya la akhriya maaha, in su'aal la weydiiyo, su'aashii hadduu garan waayana markaa loo sheego. Su'aasha inta lagu weydiiye aad garan weyda markaa laguu furayna weligaa iloobi maysi, waad xasuusnaan. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa, culimmadu isweydiiyaan, Allaahu warasuuluhu aclam. Hadda Mucaad ibnu Jabal wakhtigiisii Allana waa jiray, haddana waa jira, waana jiri doona, laakiin rasuulkii waa dhinta hadda sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii maanta su'aal lagu weydiiyo, Allahu warasuuluhu aclam ma odhan kartaa? Horaan uga soo hadalla masaladaas. Wixii axkaam sharciga oo nebigu markuu noolaa yaqaanay weli waa yaqaanaa. Haddeer Allahu warasuuluhu aclam ma odhan karta? Markuu dhintay nebigu waxba ma iloobin. Wixii nebigu markuu noolaa uusan ogeyn oo ay ka mid ahayd casharkii aan soo marray oo ahaa qiyaamu saacati goormay dhici doonta, soo garan maysaan? Oo yidhi ma ogi. Maanta haddii lagu weydiiyo aad tirahda Allahu warasuulu aclam, waa khalad, sababtoo rasuulku intuu noolaa buu yidhi maba ogiba, haddana sidii buusan weli u ogeyn. Allahu aclam baa taas odhanaysa, Allahu aclam ayaad odhanaysa. Haddii tawxiidka aad ka dhabaysid, asagana ilaashatid, wax kaa buriyana aadan la imaan, xaqa aad leedaho Alla ku leedahay, khasab Ilaahay waxba uguma lihida, asagaa fadli iyo ixsaan kuu sameeyey inuu ku janneeyo cadaabka laga ilaaliyo wey. Can Maxamuud ibni Rabiic waxaa laga wariyey, can Citbaan ibni Maalik waxaa laga wariyey. Maxamuud ibnu Rabiic waa saxaabi, Citbaan ibni Maalikna waa saxaabi, waa saxaabi saxaabi wax ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Citbaan, qadimtu waxaan soo galay almadiinata, Madiinaan soo galay. Waxaa le Maxamuud ibnu Rabiic. Qaala Maxamuud wuxuu yidhi, qadimtu waxaan soo galay almadiinata, magaalada Madiino. Fa laqiitu waxaan la kulmay Citbaana, Citbaan ibni Maalik. Fa qultu waxaan ku idhi, xadiidun xadiidkaasoo balaqanii iga soo kaagaaray canka xaggaaga, niyow bal iga warran, sheekaa la iga kaa sheegaye iyo xadiid iyo qiso kugu dhacdaye, warbixinteeda isii. Qaala Citbaan wuxuu yidhi, asaabanii waxaa igu dhacay fii basarii araggayga waxaa iga dhacaya indhaha bacdu shay iyo xoogaa waxbaa iga dhacay bu, shay un qayb ka mid ah indhaha xoogaa aragtidooda igu yaraatay bu. Riwaayaadka qaar baa waxay sheegaan waaba indhabeelayba. Isagaa marka qisadii bilaabay wuxuu yidhi, qisadaydu waxay ahayd asaabanii inuu iga asibay fii basarii araggayga bacdu shayi wax unbaa iga dhacay bu. Fa bacadtu waxaan u cidiray ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle sala Allahu caleyhi wasalam. Isagu ma tegina, u fiirso, Nebi Maxamed buu u cidira. Waxaanan u diray biyo farriintaan diray waa tane, annii anugu uxibbu inaan jeclahay an ta'tiyanii, Nebi Maxamedow, inaad ii timaadid oo fa tusalliya aad ku tukatid fii mansili gurigayga dhexdiisa, oo fa attakhida aan ka samaysto hu meeshii aad ku tukatay musallan, meel aan masallaha dhigto ku tukada anuguna. Intaasaan rabaa nebi Allow, maadaama indhihii araggooda ii daciifay, masaajiddii aana soo gaari karin, inaad gurigayga ii timaadid oo meel igu tukatid oo aan meeshaa barakaysto aan ku tukado. Qaala Citbaan wuxuu yidhi, fa ataanii waxaa ii yimid annebiyu, nebigaa ii yimid sala Allahu calayhi wasalam, iyo waman ruuxii shaa Allaahu alla uu doono min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah, rag kaloo saxaabadaa soo raacay. Fa dakhala Wuu soo galay nebigu sal alla alayh wasalam. Fa dakhala, wuu soo galay. Maxaa idiin qoran? Fa dakhala, wuu soo galay, walxaal huwa asaguna yusallii, uu tukanaya, fii manzili, gurigayga, macnaha guriguu raba inuu ku tukado. Wayataxaddathuuna, ayaguna ay sheekaysanayaan, baynahum, dhexdooda. Nebigu waa tukanaya, ayana waa sheekaysanayeen. Uma asnaduu, way tiiriyeen, way aaneeyeenoo waxay u aaneeyeen cudma daalika, arrinkaas weynankiisa, iyo wa kubrahu, weynankiisa, ilaa Maalik ibni Dukhshumin ninka la yidhaahdo. Intay sheekaysanayeen baa sheekadii waxay la gashay rag in laga warramo, hebel ka warrama, hebel ka warrama. Ninkan Maalik ibnu Dukhshum la yidhaahdo baa la soo gala. Marka qaala wuxuu yidhi: wadduu, waxay jeclaadeen, annahu nebigu dacaa inuu habaaro calayhi ninkaa dushiisa oo fahalaka uu halaagsamo oon dib dambe loo arag. Wadduu, waxay jeclaadeen, annahu ninkaas asaabahu inay ku dhacdo sharun, balaaye iyo musiibo Ilaahay luqunta inuu u geliyo. Faqadaa rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu gutay asalaata, salaadii, sala allah aleyh wasalam. Rasuulkii intay sheekaysanayeen buu salaaddii ka baxa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alaysa, miyuusan ahayn ninka aad ka hadlaysaan, yashhadu mid qiraya an laa ilaaha, ilaahay xaqa inuusan jirin, ila allaahu, alla maahane, wa annii anuguna rasuulullahi, rasuulkii alla inaan ahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innahu asagu yaquulu, wuu yidhaahdaa, daalika, arrinkaas, wal xaal buuna sidaas leeyahay, maa huwa, waxa uu leeyahay uusan ahayn, fii qalbihi, qalbigiisa mid ku sugan, afka baarkiisa weeyaan baale. Laa ilaaha ila allahu iyo Muxamed rasuulullahiba waa ka maqalaa, laakiin waa afka baarkiisa, qalbigiisa ma jiro. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yashhadu, ma qira, axadun qof an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullaahi oo fa yadkhula uu gala annaara, naarta, ow tadcamahu, ama ay naari cunto, ma dhacaysa. Qof kelmaddaa ku dhawaaqay naar geli maayo. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa acjabanii, waxa i cajab geliyey, haadaakan alxadiidu ee xadiidka, xadiiskanan aad ugu bogay bi. Fa qultu, waxaan ku idhi bi, libnii, wiilkayga: uktubhu, maandhow ii qor xadiiskan, ii qor baan ku idhi bi. Fa katabahu, wiilkaygii baa ii qoray bi xadiiskii. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa dhowr qodob. Kow, waxaa ka mid oo aan ka qaadanaynaa asxaabta, dadka asxaabul acdaarka loo yaqaano oo indhoolayaasha iyo waxyaalaha la midka ah, jamaacada xilkeedu inuu ka dhacayo aysan laasim ku ahayn. Laba, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofkii khayr iyo wanaag aad ku tuhumaysid inaad gurigaaga ugu yeeratid oo aad tidhaahdid ii imow, ayadana xadiidku wuu ina tusinaya. Weliba waxaa cajiib ah, ninka la yidhahdo Citbaan ibnu Maalik, Nebi Moxamed wuxuu ku leeyahay: gurigayga inaad iigu timaadid baan rabaa. Nebigaa ka fadli badan sal alla aleyh wasalam, isagaa la rabay inuu tago uu yidhaahdo waxay tus, laakiin wuxuu nebi allow ii imow. Marka tawaaducu nebigeennu ina barayaa iyo dhaqankiisi wanaagsanaayo, qofkii ii imow yidhaahda nebigu waa u imaan jira sala allahu aleyh waalihi wasalam. Labo, saddexaad, xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa wixii dhiboo qofka soo gaaray inuu ka warbixin karo hadduusan Ilaahay ka ashtakoonayn. Oo markii Citbaan la weydiiyo la yidhi qisadaada ka warran, wuxuu sheegay dhib soo gaaray. Dhibkaa muxuu ahaa? Waa indhala'aan. Marka hadda ka hor baa indhuhu saa iga noqdeen iyo haddaad wax tidhaahdid, ayadoo cilmi laga qaadanaya masaladaas aysan ahayn ashtaka aad Ilaahay ka ashtakoonaysid, arrinkaas waa bannaan yahay. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in la barakaysto meelihii uu ku tukaday. Meeshaasaan rabaabiyo inaan barakaysto oo aan salaadda ku tukado. Nebiguna hawshii waa aqbalay sal alla alayhi wasalam. Nebiga keligii baa loo yeertay, laakiin yuu soo kaxaystay? Rag kaloo saxaabadiisa ka mid ah. Marka haddii laguu yeerto aad dad soo kaxaysatid, ayaduna way bannaan tahay, laakiin qofka guriga le hadduu yidhahda ma soo geli kartaan gurigayga, beshaadaad ka noqonaysa. Nebigu suu u soo socday salaaddii buu halkaan ka bilaabay. Salaaddii gurigii markuu yimidba riyaadkaan kusoo marray, xaggee ku tukada? Markaasuu nebi alla halkaa igu tuko. Salaaddii buu hore ka bilaabay. Xadiidkii Ummu Sulaym oo ay nebiga cuntada ugu yeertayna, intuu gurigii yimid oo cuntadii cunay, markuu cuntadii cunay kabacdi ayuu yidhi waa idin tujinayaa ee safta. Wuu tukada. Marka marra salaaddii buu hormariyey, marra cuntadii. Muxuu nebigu sidaa u sameeyey? Hadda wixii loogu yeeray waxa weeye waa salaad, inaad guriga igu tukataan rabaa. Wixii loogu tukaday, wixii loogu yeeray buu ku bilaaba. Ma la faham? Umu Sulaymna waxay tiri waxaan kugu yeeray inaan qada kuu sameeya, ii imow. Wixii loogu yeeray buu ku bilaaba, wuu qadeeyey. Kabacdi buu yidhi abaal waxaan idinka dhigayaa inaan salaadda sida loo tukada idin bara, istagu. Ma la faham? Marka maqsuudka lagugu yeeray waa inaad gashi. Haddii lagu yidhahdo qada lagugu yeera, Ayadii bilow marka. Haa, haddii qada inta laguu yeeray TV fiirsi iyo meel kale iyo siyaasad falanqayn iyo aad waxaa ku mashquushi, qadadiina ay kuu taala, sax ma ah. Wixii lagu yeeray danteeda qabo. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa oo aan ka qaadanayna, nimankaanu ninkan waa galeenoo waxbay ka sheegeen, dhibaatay u tiiriyeen. Weliba waxaan horey usoo marray inay yidhahdeen waa munaafiq, munaafiq wey. Markaasuu maxaad ku ogaateen nebigu? Se yidhahdeen munaafiqiintu jecel yahay. See ku ogaateen? Laana jacaylku waa camal qalbi ah. See ku ogaateen? Nimankaasu aad ula sheekaystaayoo la farfariistaayoo la faqaabaa leh. Markaasuu yidhi ninkaanu ma aha ninkaad moodeen, waa muwaxid dhab ah, kelmaddan ayadaa ragga ku dhawaaqay buuna ka mid yahay oo iimaanka ay ka tahay ka leexday. Nebigu sal lla ly slam waa ka dhiciyey. Saxaabadu marka raggaa munaafiqiinta ahay ku ag arkeen bay ku tuhmeen. Sidaa awgeed dadka xunxunkaa ka fogow weligaa. Meel xun maxaa la odhan jiray? Ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Meel xun haddaad isdhigto, hadhow dadka wax kaa sheegaya la arko oo la yidhahdo hebel jaadku cuna, maxaa dhacay? Kabarrada qaadka kama kaco. Waa khamriye cab haddii lagu yidhaahdo, baararka khamrada lagu cabo subax walbata ka soo kalahaa wuu tuntay haddii la yidhahdo, meel xilli adoo maalin walba ku jira la arko, waxaa weeye adaa naftaada waxaad u bandhigtay meel aan munaasab ahayn. Shaatigaaga marka ilaasho, mustaqbalkaaga ilaasho, magacaaga ilaasho, sumcaddaada ilaasho, wax kasta oo xumaato kugu keenaya iska ilaali. Taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya, waa muhim oo waa ka qaadanayna. Nebigu laakiin waa ka reeba sal alla aleyh wasalam, daaya ninkaas buu yidhi, faraha ka qaada, faraha ka qaada buu nebigu yidhi. Xadiidka in la qoro ayana casharku waa inoo faa'iideynaya, oo Anas wuxuu yidhi xadiidkii markuu i cajab geliyey wiilkaygaan ku iribi ii qor. Marka casharka in la qorto oo la tacliiqsado oo wax laga faa'iidaysto oo fawaa'idiisa la dhuuxo, darsiga wax lagala baxo, dhaqan aad u wanaagsan wey. Baabun aliimaanu maa huwa wa bayaanu khisaalihi. Baabun hadaa kanu baabun baab wey. Aliimaanu iimaanku maa huwa muxuu yahay? Horta iimaan muxuu yaha? Iyo wa bayaanu khisaalihi, khisaashiisa iyo qaybihiisa in wax un laga caddeeyo. Xadiid aan qayb ka soo marray buu marka soo celiyey. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey, soo idiin qori maayo, anna unaasan dad oo min Cabdilqaysi, ree Cabdilqays ah, baa qadimuu u soo galay ilaa rasuulilah, calaa rasuulillahi, rasuulkii alle sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: yaa nebiyallaahi, nebiga allow, innaa annagu xayun qoys baa nahay oo min Rabiicata, qoyskaa reer Rabiica ah, annagu niman reer Rabiica la yidhaahda baa nahay. Wa baynanaa, annaga iyo wa baynaka, adiga dhexdaadana waxaa ku sugan kufaaru Mudara, qoyska reer Mudar gaaladiisii. Walaa naqdiru, ma awoodno, calayka, inaan dushaada kuu soo gallo, ilaa fii ashhuri alxurumi, bilaha xurmada le maahane. Oo hadda kufaar Quraysh bilaha xurmada le maysan dagaalami jirin. Fa murnaa nafar biamrin, arrinkaasoo na'muru, fa murnaa waxaad nafartaa biamrin arrin, arrinkaasoo na'muru aan farna bihi asaga man dulka waraa'anaa naga dambeeya, wa nadkhulu aan ku galna bihi asaga sababkiisa aljannata jannada, idaa wakhtigiina jannada aan ku galna naxnu annagu akhadnaa aan qaadana bihi asagoon ku dhaqanno. Fa qaala rasuulullahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aamurukum waxaan idin farayaa biarbacin afar, wa anhaakum waxaan idinka reebayaa can arbacin afar. Afartaan idin faraya waatana: ucbudullaaha, alla caabudo, walaa tushrikuu bihi shay-an, cidna hala wadaajinina cibaadada, waa kow. Wa aqiimuu salaata, salaada toosiya, wa aatu zakaata, zakada bixiya, wa suumuu ramadaana, ramadaanka sooma, wa actuu bixiya alkhumusa, shan meeloodoo meel, min alghanaa'imi, waxyaalaha khaniimooyinkaana khumuska ka bixiya. Maaqa shay wey yaa? Ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, wa aqiimuu salaa, aatu zakaa, wasuumuu ramadaan, wa actuu lkhumusa min alghanaa'imi. Soo shan maaha? Wa anhaakum waxaan idinka reebayaa can arbacin afar. Caniddubaa'i ayaan idinka reebayaa, bocorka iyo walxantami, sibraarka iyo waxyaalahaas, iyo walmusafati, daamurka, iyo walnaqiiri, waa isla asagii nooc ka mid ah. Dhiilkhamreed buu sheekh ayagu odhan jira, dhiilkhamreed. Naqiirku waxa weeyaan buu odhan jira waa dhiilka khamrada lagu shubo, meesha khamrada lagu shubo wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa nebiyallaahi, nebiga allow, maa cilmuka, adiga ogaalkaagu muxuu yahay binaqiir? Horta naqiir ma taqaanaa baa lihi. Naqiir maxaad ka taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: bala, waan aqaanaa buu yidhi. Jidcun waa jirid, tanquruunahu aad guda bixisaanoo waa geed jiriddiis, wuxuu yidhi gudaha aad ka qortaan oo wixii gudaha ka jiray kaga jiray aad ka bixisaan.
Fataqdifuuna, waxaad ku ridaan, fiihi dhexdiisa, min alqutaycaa'i, timirta iyo waxyaalaha la midkaaad ku radisaan. Qaala Saciid wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, min atamri, timir. Humma tasubuuna, waa shubtaan, fiihi dhexdiisa, min almaa'i, biyo. Xataa idaa sakana, marka uu dega, qalayaanuhu karkiisa, sharibtumuuhu, waad cabbaysaan biyo. Geedkii inta la guda bixiyo oo timirtii lagu rido, la lafa bixiyo oo biyihii lagu shubo oo meesha la dhigo, say biyahaas iyo timirtaasu isla rogmanayaan, hadhow bahashi markay isla degto, xataa ina axadakum ilaa midkiin, ow ina axadahum, ayaga midkood, layadribu uu garaaco isagoo bahashii cabbay oo sakhraamay, ibna cammihi, in adeerkii, bisayfi, seefuu ku garaaco. Qaala Abuu Saciid wuxuu yidhi: wa filqowmi, raggan reer Cabdiqays oo wafdigaa waxaa ku dhex sugnaa rajulunin asaabathu, hadda ka hor ay ku dhacday, jiraaxatun, dhaawac, kadaalika sidaas. Nin hadda ka hor dhaawac loo geysto oo dhaawaca baaba raggan ku jiraba. Muxuu ku dhaawacmay? Mid khamre ka dhargay baa timir la fariisiiyey ka dhargoday oo sarkhaamay baa waxa weeyaan tumay oo garaacay. Dhaawicii uu soo gaarsiiyey baa raggan odayaasha meesha maraya kuba yaallaba. Qaala wuxuu yidhi: wa kuntu, waxaan ahaa, akhba'u, mid qariya, haa dhaawacaas, xayaa'an, xishood, min rasuulillahi, rasuulka allaan ka xishoonaya sal alla alay wasalam. Fa qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: fiima, maxay baa, nashrabu, cabnaa, yaa rasuulallahi, rasuulka alla waaye, maxaan wax ku cabnaa mar haddaad tiri weelashaan dhan yaa loo dhowaan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: fii asqiyati aladami, weelasha saanta iyo haragga ka samaysan, allatii taasoo yulaathu la xidho, calaa afwaahihaa, afkeeda la xidhayo, kuwaas ayagaa wax ku cabba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka allow, inna ardanaa, dhulkeenna, kahiiratuljirdaani, waa dhul jiir badan baa layidhi, jiirkaan ugu badan iyo doolliga. Walaa tabqaa, hari maysa, bihaa, ayada ma reebayso, asqiyatu ladami, weelasha saanta ka samaysan iyo hargaha, mar hadduu jiir meesha joogo eber buu ka dhigahaya. Fa qaala nebiyullaahi, nebiga Allah wuxuu yidhi sala alla aleyh wasalam: wain akalat haljirdaanu, wain akalat haljirdaanu, wain akalathaa, haba cunto, aljirdaanu, hadday doonto jiirka iyo dooligu nag ha ka dhiga biyo weelashiina, ama ha cunto ama ha cunto ama ha cunto hadday doonto, kuwaa kale waxba kuma cabbi kartaan. Qaala wuxuu yidhi: wa qaala nebiyullaahi, nebiga Allah wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, liashaji Cabdilqays, ninkii daqara ahayo reer Cabdilqays: inna fiika, adiga dhexdaada waxaa ku sugan, la khaslatayni, laba waxyaalood, labadaasoo yuxibu uu jecel yahay, humaa labadooda, allaahu alle. Maxay yihiin? Alxilmu, dulqaad, iyo wal anaa'atu, ka fiirsasho. Xadiidkan xalay baynu soo marnay. Munaasabadiisu hadda waxaa weeyaan oon ka qaadanaynaa iimaanka maxaa la yidhaahdaa wey. Iimaanka maxaa la yidhaahdaa? Khisaashiisa maxaa ka mid ah? Iimaanku waxa weeye ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Khisaashiisana waxaa ka mid ah acmaaluljawaarix in lala yimaado, oo wixii lagaa reebayna aad ka hartid, wixii lagu farayna aad la timaadid. Weelasha noocaanoo wax lagu cabbi jiray waagii hore nebigu waa diiday, kabacdina wuu fasaxay nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Wixii wax sarkhaamiyo oo dhan ka fogaada, wixii aan sarkhaan ka imaanayna dhib ma leh buu nebigu u ogolaaday sal alla aleyhi wasalam. Taana xadiidku inoo faa'iideynaya. Xadiidku hadda wuxuu sheegay shan, horeyna waxaan u soo marray afar. Waxaa laga yaabaa mararka ay kala yimaadeen inay kala duwanaayeen, ama maalmihii ay la joogeen ay dhowr jeer inta su'aashan ku soo celiyeen uu marna xabad ugu daray, marna waxa weeyaan uu afar uga dhigay. Maxaa hadda siyaada kuwa xalay intaan soo marray? Soonkaan u malaynaya, soonkaan u malaynaya. Baabun aliimaanu afdalu alacmaal. Baabun haadaakani baabun baab weeye. Aliimaanu, iimaanku, afdalu lacmaali, acmaasha midka ugu fadli badan weeye. Wax bani aadam uu sameeyo oo camal ah oo iimaan ka fadli badan ma jiro. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Dar wuxuu yidhi, Abu Dar wuxuu ahaa ragga aadka ugu ad adag Ilaahay diintiisa inay ku dhaqmaan. Walidaalika markii nebigu Maka sala allahu caleyh wasalam lasoo diray, isla markiiba wuxuu maqlay ninbaa Maka ka soo baxay, dadkuuna diinta ugu yeerahayaa, waxbuu sheegsheegayaa, nebinimuu sheeganaya. Nin walaalkiisu inta soo diray buu wuxuu yidhi: anaa reerka sii haynayee, orodoo Maka tag, ninkaa la sheegayo oo nebinimada sheeganaya warkiisa ii keen. Walaalkii waa yimid magaalada, hadduu maalmo joogo iska noqdo. War haye, ii warran. Wuxuu nihu wanaaggu dadka farayey biyo xumaatadana waa ka reebayy. Wixii aan kuu dirsaday igamaadan shaafine, xoolaha la sii joog bi anaa noqonaye. Abudar wuu soo dhaqaajiyey, Magaaladii Makuu yimi, Kacbadii iyo Maka iyo xaramkii kufaar Quraysh baa haysata, nebigii iyo raggiisiina waa gacantaa kugaba. Meeluu wax ka bilaabuu aqoon waaye. Magaaladana ree Maka ma aha, oo ninkii Qurayshtii Maka deganayd ma aha. Asagoo meelaha iska jiifjiifaa waxaa arkay Cali bnu Abi Taalib. Wareedheh, maxaa kugu dhacay? Balna kici. Wuu marti qaada. Wuxuu islaa wuu tegi doonaa. Maalintii labaad haddana meelihii buu jiifaa. War maxaa kugu dhacay? Markii dambii bal ii warrano, maxaa jira? Wuxuu ku yidhi, haddii aad ii qaranaysid warkaygu, aadan ifashilaynin oo aan dhib la ii geysanaynin, waan ku warramaya, waxba kaa sheegi maayo, ii warran. Niyahow, nin nebinimo sheeganayaa magaaladan ka soo baxay baa la yidhi, asagaasaa raba xogtiisa, meelaan u raadinaya waa garan la'ah. Nin xoogaal ahda marka la kulantay biina keen, anaa xoogaal ninkaasu ah, isoo dabagal, korkaa iga bidhaan dhowro. Haddii aan wax dareemo in la iqabta iyo in waxa weyaan adiga dhib lagu geysta iyo meel baan ku leexanaya, waxaan iska dhigayaa nin kabihiisoo ka hallaabay hagaagsanhaye, hay ag istaagana dhaaf. Say u wada socdeen baa nebiga loo keena. Towxiidkii islaamkii buu u sharxay, waa towxiidsaday. Nebigu waa la hadlo, wuxuu niyahu waad ii jeedaa, anigii magaalada ku dhashay baa waxa weeyaan dhibkaanu i haystaa. Orod iska noqo, reerkaagii ku noqo, wanaagga u sharax, gurigiinni iyo reer Bani Khifaar la joog. Waagii aad maqashay inaan guulaystay soo baxoo imow. Markaasaa arbi, nebi allow, ma socdo anugu, meel aan u socdo ma jirto. Midda kale, towxiidkan iyo khayrkan iyo wanaaggan wax la qarin karaba ma ah. Magaaladii markuu nabigu arkay ninkaan xoogaa inuu jecel yahay inuu la joogo, faraha ka qaaday, wuu tegey. Kacbadii iyo odayaashii gaaladaha ay joogaan, Abulahab iyo Abujahl iyo gaaladii ay joogaan buu inta tegey buu yidhi, Qurayshay, towxiidku ku dhawaaqa, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Hal mare intay isugu yimaadeen bay tume, si fiican bay u jilciyeen. Ayagoo tumaya oo uu silicsan yahay, Cabbaasoo nin odaya u yimid rasuulka adeerkiisa, wuxuu waryaa dhahaya, ninkaad dilaysaan qoladuu yahay ma taqaanaa? Sale ma naqaan. War waa nin reer Bani Khifaara biyo Abudar Alkhifaari soomaaha bi, qoyskaasuu ka dhashay. Qoyska ninkaanu ka dhashay magaalo meel ka baxsan Mako ayay degan yihiinoo Shaam markay safarka u aadaan oo xaggaasaa badarka iyo raashinku uga imaan jiray, meeshaas jidka safarka ree Maka uu soo maro bartaasay degan yihiin. Haddaad ninkaa isku taabataan biyo, wax dambe oo Maka inooga imaanaya Shaam iyo raggeenna hadda safarka ku maqnaa midna rajo ka sugi mayno. Marka qoyska ha nugu taataabanine, nimiyow ninkooda naga sii daaye. Farahay ka qaadeen. Meelihiisu u duuduubnaa u yaalyaalay buu haddana biri soo noqda, laa ilaaha ila Allah, haddana waa tumeen. Dhowr maalmoodda sidaa loo tumayey. Nin diintiisa marka ku adag buu ahaa. Wamaca daalika nebigu wuxuu yidhi, innii araaka daciifan, inaad daciiftahan kuu arka anugu. Waa maxay? Waa dacfi xagga idaarada iyo maamulka ah. Xagga maamulka iyo nidaamka waad ku liidataa buu yidhi. Laba ruuxoo ishaysa yac ha kala odhan biyo, ha kala xukumin biyo. Amaa xagga dayaanadiisa nin diinta ku fiican buu ah, aad diinta ilahi ugu fiican. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, ayul acmaali, acmaalteebaa afdalu ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi, iimaanun, al-iimaanu rumayn, billaahi ilaahay la rumeeyo, iyo waljihaadu dagaalan, fii sabiilihi jihaadkiisa lagu dagaalamo. Labadaasuba waxay ka mid yihiin afdalul acmaal. Labadoodaa sii kala fadli badanoo dee iimaankaa fadli badanoo waxba lama sinna. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, ayu riqaabi, luqunta xoraynteeda teebaa afdalu ugu fadli badan? Alriqaab waa luqumaha, waa qoorta, laakiin wuxuu la jeedaa qof la xoreeyo qofkee ugu fadli badan. Qaala wuxuu yidhi, anfasuhaa, midda ugu wanaagsan, cinda ahlihaa, ehelkeeda agteeda, wa akharuhaa, ugu badnaansho badan, hamanan, xagga lacagta. Addoommuhu la addoonsanayo waa dadka bani aadamka ah oo kale. Dadkaasay u kala fiican yihiin oo u kala karti badan yihiin oo shaqada u kala yaqaanaan, sidaa oo kale ayaguna weeye. Hadday qurux noqoto, qof dumara tahay oo quruxya wax laga rabana, say dumarku u kala qurux badan yihiin bay u kala qurux badan yihiin, ugu kala qayb badan yihiin quruxda macnaha. Marka waxaa dhici karta ninkaanu inuu haysta addoon shaqada ku fiican oo baari u ah oo xoolaha u dhaqa oo asaga hagaajiya oo baari u ah. Kaasoo kale hadduu rabo marka hadhow inuu iska iibiyo, hadda lacag yar ku gaday maayo. Marka addoonba addoonku ka qiimo badan yahay oo ka fiican yahay oo ka lacag badan yahay, camalka aad samaysaa waa kaga sii fadli badnaanaya. Haddaad kaas xoraysid iyo mid kaa ka liita haddaad xoraysid, waxaa fadli badan addoonka wanaagsan inaad xoraysid. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, fain lam afcal, haddaana samayn ka war. Haddaana samayn muxuu ka wadaa? Macnaha jihaadkii haddaanan awoodin, addoon inaan xoreeyana aanan awoodin ka war. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, tuciinu waxaad u kaalmayn.
Saanican ruux farsamo yaqaan ah ayaad u kaalmaynaysaa. Aw tasnacu waxaad wax u samayn liakhraqa midaan waxba qabsan karin laakiin wax haysta. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuulallahi rasuulka allow, ara'ayta ka warran in dacuftu haddaan ka taagdarreeyo oo aan ka daciifo can bacdi alcamali shaqada qayb ka mid ah, macnaha khayraadkan qayb ka mid ah haddaan qaban waayo. Qaala nebigu wuxuu yidhi takufu waad ka reebaysaa sharaka dhibkaaga caninnaasi dadka, fa innahaa iyadu sadaqatun sadaqa weeye oo minka xaggaaga ka ahaatay. Yaa la siinayaa? Calaa nafsika naftaada, waa sadaqa adigu aa isiisiinaysa. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa dhowr qodob buu inoo faa'iideynayaa. Waxyaaluhu inoo faa'iideynaya waxaa ka mid ah camal ruux bani aadamihu uu sameeyo, camalka ugu fadli badani waa inuu rumeeyo Ilaahay oo towxiid la yimaado oo Ilaahay cibaado dhaba uula yimaado. Acmaasha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah aljihaadu fii sabiilillaahi. Khayraadka iyo acmaasha badan, acmaasha khayraadka badan laga hela waxaa ka mid ah addoommada in la xoreeyo. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa abwaabta khayrka Ilaahay ummaddan inuu u badiyo. Haddii baab kugu adkaado, baab kaloo khayra Ilaahay uu kuu furayo oo aad jannana ku heli kartid, cadaabna kaga badbaadi kartid. Haddaad jihaadkii awoodi weydid, addoommana aad xoreyn weydo oo dhaqaalaheed iyo kartideeda aadan lahayn ama aysan jirinba, maxaad samaynaysaa? Nebigu wuxuu yidhi tuciinu saanican ruux farsamo yaqaan ah ayaad farsamadiisa ugu kaalmaynaysa. Aw tasnacu liakhraqa. Akhraqu waxaa weeye waa qof shaqadii u taallo. Waxaa laga yaabaa baabuur buu haysta laakiin ma wadan yaqaano. Dukaan baa alaab uga buuxdaa, wax uu ka yaqaana ma leh. Alaabtaan meesha u taalla iyo qiimo la gada iyo dadkii si loola tacaamulayo maba yaqaanba. Marka waa qof wax heli kara, laakiin wixii farsamadii uu ku qabsan lahaa ay ka dhiman tahay. Labadaas in wax lala qabto, kee ku mudan in wax lala qabto labadooda? Yaa kee daran? Kaan hawsha aqoonin mise kan saanica ah? Yaa culammada qaar baa waxay yidhaahdeen farsamo yaqaanka ajar badan in wax lala qabto, kan aan waxba aqoonin kanaa ka fiican. Sabab waxay leeyihiin kan aan waxba aqoonin qof walba waa dareemaya inuusan wax aqoon, waa loo kaalmaynaya, war waxba ma yaqaana, baabuurka u riixo, waa lala qaban. Laakiin kan wax ka warqababa ma leh, dadko dhan waxay waa farsamo yaqaan. Marka inay farsamo yaqaankaasaad ku dhimanaysaa. Marka ninkaas waa la ilowsan yahaa, laga warqabo. Rag baa yidhi takufu sharaka caninaas, sharkaaga baa dadka ka haysan, waana kuu sadaqo. Ibnu Jawzi baa wuxuu yidhi macnaheeda waxaa laga wadaa sharka adugu aad leedahay haddaad ummadda ka haysato, dhibkaaga ummadda ka haysatid, naftaadaad waxaad ka badbaadinaysaa dembi. Waxaad la mid tahay marka qof ku sadaqaystay naftiisii nabadgelyo. Sadaqada nafta aad siisay waa nabadgelyo. Maxay ka badbaaday? Ifmi iyo dembi. Waa sadaqo. Marka saasaad nafta ugu sadaqaynaysaa. Wax kale haddaadan taraynin, dhibkaaga ummadda ka hayso. Sidaa ogeed baa salafka qayb ka mid waxay odhan jireen akhaaka walaalkaa haddaadan wax u taraynin, in lam tanfachu haddaadan wax u taraynin, falaa tadurahu, ha dhibi. Mar haddaadan wax u taraynin ha dhibin walaalkaa muslimkaa. Baabun fi lamri biliimaani waalisticaadati billaahi cinda waswasati shaytaan. Wuxuu u baab yahay fil amri in la isfaray biliimaani iimaanka iyo walisticaadati in la magan gala billaahi alle cinda waswasati shaydaani, shaydaanku markuu ku waswaasiyo agteed. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama laa yazaalu ka zuuli maayaan annaasu dadku yas'aluunakum inay idin weydiinayaan canilcilmi cilmiga. Sheekhow masaladan ka waran, tanna ka waran, say kugu hayaan. Waaga dambe qaar baa waxay la soo istaagayaan xataa yaquuluuna ilaa ay yidhaahdaan, xataa yaquuluuna midin yuqrabisa, xataa yaquuluu yaa yaquulu nuun male soo maa, xataa yaquuluu ilaa ay yidhaahdaan haadaakani allaahu alla weeyaane, faman ruuxeebaa khalaqa abuuray allaaha alle? Su-aashaasi ku weydiinayaanbu. Cirka yaa abuuray? Allaah. Dhulka yaa abuuray? Allaah. Dadka yaa abuuray? Ilaahay. Dunyada yaa abuuray? Ilaahay. Bas wax walba asagu abuuriya, asaga yaa abuuray? Waaga dambe ku weydiinayaan bisay u socdaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra fa baynaa waqti Ana anugu filmasjidi masaajkaan ku dhex sugnahay. Id waqtigaasaa jaa'anii waxaa ii yimid naasun dad oo min alacraabi reemiyi ah. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, haadaa kani Allaahu alla weeye, faman ruuxebaa khalaqallaaha alla abuuray? Qaala wuxuu yidhi: fa akhada wuxuu qaatay Xasan quruurux buu qaatay bikafihi calaa cashiisa, fa ramaahum wuu ku tuura cantooba quruuruxuu inta qaato dhagaxaan yaryar ah buu reemiyigii ku daadiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: quumuu, quumuu, istaaga, kaca, idhaafa buu reebaadiyo. Sadaqa khaliilii, rasuulkay run buu sheegay bi, saaxiibkayo Nebi Moxamed ah run ayuu sheegay, idhaafa bi. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal alla aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa yazaalu naasu dadku ka zuuli maayaan yas'aluunakum inay idin weydiinayaan can ilcilmi cilmiga xataa yaquuluu saana saxa waa kana ilaa ay ka yidhaahdaan: haadaakani allaahu alla weeye, khalaqanaa wuuna abuuraye, faman khalaqa allaha alla yaa abuuray asaga? Qaala wuxuu yidhi: wa huwa aakhidun asaguna wuxuu haystay biyadi rajulin nin gacantii ayuu haystay Abu Hureyre. Fa qaala wuxuu yidhi: sadaqa allaahu, ilaahay baa run sheegay, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuba, alle iyo rasuulkiisuba waa run sheegeen. Qad sa'alanii wuu i weydiiyey waaxidun mid baa i weydiiyey hadda ka hor, wa haadaakana athaani kii labaad weeye. Muxuu ka wadaa? Hadda xadiiskii horeeto mid reemiya ayaa wax weydiiyey, haddana kii labaad baa i weydiinayay. Marka rasuulkaa horey noogu sheegayoo inay waxaan iyo wax la midana weydiin doonaan. Musanifku marka muxuu u baabaystay? Maskaxdaada inay ku soo noqnoqoto ilaahay yaa abuuray. Waa waswaas shaydaan weeye. Shaydaan baa waswaas kugu riday. Ilaahay baan rumaysanahay dhe markuu howlaha ku marinayo. Horta ilaahay yaa sameeyey hadduu ku yidhaahdo, ilaahay baan rumaysanahay dhe anugu. Hadduu intaa wax ka badan kusii gelgeliyo waa ku fasaadinaya. Marka baddaas lama galo, waa khad cagaaran. Baabun fi liimaani billaahi waalistiqaamati. Laba qodob buu baabkan kaga hadlaya: aliimaanu billaahi, ilaahay in la rumeeyo towxiidka lagu dhawaaqo, iyo walistiqaamatuyoo ah towxiidkii aad ku dhawaaqday waxna waa kaa reebaya, waxna waa ku farayaay, towxiidka inaad ku toosnaatid. Can Sufyaan ibni Cabdilaahi waxaa laga wariyey Thaqafiy, reer Bani Thaqife ah, reer Thaqafi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, qul waxaad ii dhahdaa lii aniga fil islaami islaamka dhexdiisa qowlan hadal laa as'alu aana weydiinayn canhu hadalkaa xaggiisa axaddan qof bacdaka adiga kaa dambeeya. Hadal aanan nin dambeeta dib u weydiin ii sheeg. Wa fii xadiidi Abi Usaamata, Abi Usaama xadiidkiisa wuxuu ahaa hayraka, macnaha laa as'alu canhu axadan hayraka, meesha bacdaka ah ayuu hayraka ku bedelay, cidaan adiga ahayn weydiin maa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan qul waxaad dhahdaa: aamantu waan rumeeyey billaahi alle, uma staqim haddana ku toosnow iimaankii. Aamantu billaahi marka waa wixii iimaanka iyo qalbigiioo wada socda iyo carabkii ood kaga dhawaaqday. Uma staqimna waa acmaaluuljawaarix. Xadiidkan marka saxaabigan wuxuu rabaa ruux dambe erey uusan weydiin inuu nabiga ka maqla sal alla alay wasalam. Ha laa as'alu canhu axadan bacdaka, dib dambe qofkuna u weydiin maayo, adigu ii fasir, ii caddee, ruux walba oo dambeeto ma raba inuu ii tarjumo. Oday Soomaaliyeed baa waxa la wiil intuu u dirsaday jaamacad, jaamacaddii wiilkii markuu ka soo baxay, show wiilkan odaygu wuxuu u qabaa wiilkiisu jaamacad hadduu ka soo baxo cid ka daba hadli kartaba inaysan jirinba. Odayga saasaa ka dhaadhacsan. Waagii dambe meel alla baryaa la isugu yimid, salaaddii baad soo gashay duhur, waxaa la hala ina tujiyo. Wiilkii waa nin wax garanahaya, nin odayoo meesha jooga ku ixtiraam wuxuu yidhi: adeer, ina tuji. Odaygii wiilka dhalay sow shalay maaha doraad bay ka dhaqaaqdo, waa xanaaqayba. Salaaddii markii laga baxay buu wiilka u yeeray, wuxuu yidhi: yaa dhegayso, jaamacaddii soomaa soo dhammayn? Haa. Waa maxay ragga ku daba tukanaysid bi? Hadda mid kale galbiyo jaamacad kale waxaad ii soo noqotaabiyo adoon inaad dad tujisid maahane aan ruuxna ku daba tukanayn iisoo noqobi. Marka saasay la taa asagoo kala dhaadhacsan. Munaasabadda waxa weeye, saxaabigan wuxuu leeyahy: waxaan rabaa cilmi aanan qof kale u daba fadhiisan oo adigu aad ii sheegtid bi, bas ruuxu dambe ii fasiri maayo. Nebiguna waa u sheegay sal alla alay wasalam. Xadiiskaas diinta islaamka hal xaba kamuusa tegin, kulli waa sheegay. Waxa diinta islaamku ay ka kooban tahay waa wax carabka lagaga dhawaaqo, qalbigana laga niyeysto, jawaarixda iyo xubnahana laga sameeyo. Wax allaala waxaan cibaado sameynana intaasi ka koobanta waa wax niye ah iyo wax carabka aan kaga hadlo. Qur-aan baad akhrin, waa cibaado. Allahu akbar baad oran, waa cibaado. Salaadii baa geli, waad rukuucin, waa cibaado. Waa wax afka lagaga hadlayo iyo wax acmaalujawaarix ah. Gacmahana aad wax ka samayn, waa subxaanalaysan, khayr baad qaban, waxbaad dhiibin, Khayrkaad u soo lugayn, masaajidkaad dhex fadhiisan. Saddexdaasay diintuba ka kooban tahayba: niyo iyo carabka wax lagaga hadlo iyo jawaarixda wax laga sameeyo. Qul aamantu billaahi waa afka wixii lagaga hadlahayey iyo weliba iimaan ka sii hooseeyo qalbiga ah. Uma staqimna waa maxay? Waa acmaalu jawaarix. Waxay ka tagtay marka xadiiskaas uu ka tegay lama arko, maca uu yahay alfaadiisu wax kooban. Baabun fii aayaati nabiyi min aliimaani bihi. Fii aayaati nebiyi, nebiga calaamadaha nebinimadiisa ku tusinaya waxaa ka mid ah aayaatu nebiy, nebiga calaamadaha uu wato nebinimadiisa ka miduhu, min aliimaani rumayn bihi asaga la rumeeya ayay ka mid tahay. Inaad calaamadaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama aragtidi, waxaa waajib kuga ah inaad rumaysid inuu yahay nebi alle, ousan aayadahan iyo calaamaadkan qof walba la imaan karin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: maa min alambiyaa'i, nebiyada Ilaahay ka mid ma ahayn, min nebiyi nebi, ilaa qad uctiya waxaa la siiye min al aayaati calaamadaha xaggooda xaaluu ka ahaaday maa shay midluhu asagoo kale aamana ay ku rumeeyeen calayhi dushiisa albasharu bani aadamu, bani aadamku. Waxaa nebi walba la siiyey wax mucjiso ah oo bani aadamku ay ku rumayn karaan oo nebinimadiisa ku tusinaya. Wa innamaa kaana wuxuu ahaaday alladii kii uutiitu la i siiyey waxyan waxyi, waxyigaasoo awxa allaahu alla uu ii waxyooday ilaya xaggayga. Aniga Nebi Moxameda waxaa la i siiyey oo ay ummadda waajibka ku tahay inay igu raacaan oo igu rumeeyaan waa waxyi. Fa arjuu waxaan rajaynayaa an akuuna inaan ahaado agharahum midka ugu badan taabican xagga taageerayaasha iyo taabiciinta yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, inaan noqdo nebiga ugu ummad badan oo Ilaahay uu soo diray baan qiyaamada rajaynayaa bu nebigu sal alay wasalam. Sababtu waxaa weeye mucjisada Ilaahay uu siiyey Nebi Moxamed baa waxay tahay acdamu aayatin wa acdamu mucjisatin oo nebi la siiyo, oo ah Qur-aanka. Wax ka weyn oo mucjisahay ma ay jirto. Waajib waxaa marka Nebi Moxamed in la rumeeyay sala allah aleyh wasalam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can rasuulillahi, rasuulkii alle wuxuu ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi, annahu nebigu qaala wuxuu yidhi: waladii allih baan ku dhaartay, nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed naftiisu, biyadihi gacantiisa ay ku jirtaye, laa yasmacu ima maqla bi aniga axadun qof oo min haadihi alummati ummaddan ayadaa ka mid ah, yahuudiyun yahuudi ima maqlo, walaa nasraaniyun kiristaanna ima maqlo, huma yamuutu haddana uu geeriyoodo, walxaal lam yu'min uusan rumayn biladii waxyigii ursiltu layla soo diray, ilaa kaana wuxuu ahaanayaa min asxaabi naari, asxaabta naarta ayuu ka mid noqonaya. Waxaa xadiidku inoo faa'iideeyey dhowr qodob. Kow waxaa ka mid ah adoon cidina ku dhaarsan wax muhima markaad ka hadlaysid inaad dhaar ku xoojin kartid, walow dadka ku maqlayaba runtaada ha aaminsanaadeen. Nebigu saxaabadu u dhaaranayo way og yihiin Nebi Moxamed waxaan xaq ahayn carabkiisa inaysan ka soo bixin, wa maca daalika wuu u dhaartay, arrinku rabaa inuu u xoojiyo. Labo, sifooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah sifatulyad. Nebi Moxamed baa sheegay, waa kanaa sal alla aleyh wasalam, gacanta Ilahay gacantiisu say tahay ma naqana inagu, teennoo kalena ma aha, mana shabahdo, teenna waa mid makhluuq. Xadiidka macnihiisuna waxa weeye Ilaahayga naftaydu gacantiisa ay ku jirtay ku dhaartay, ay ku jirtaan ku dhaartay, siday tahay marka ma naqaano, intaa un baan rumaysanaha bes inagu. Qodobka kale waxa weeye Yuhuudda iyo Kiristaanku nebigu wuxuu sheegay ummaddiisa inay ka mid yihiin, laakiin see uga mid noqon karaa qof Yuhuudi ummadda Nebi Maxamed, qof Kiristaani ummadda Nebi Maxamed see uga mid noqon karaa? Ummadda laba u qaybsanta. Ummad la yidhaahdo ummatul ijaaba, wixii Nebi Moxamed raacay oo rumeeyey ummatul ijaaba loo yaqaana, waa ummadda saxan, Nebi Moxamed bay ajiibeen, ma la fahma? Wixii nebiga loo soo diray oo ummad ahaa oo nebiga aan rumaynna ummaddii nebigay ka mid yihiin, laakiin waa maxay? Waa ummad dacwoo diinta gaarsii la yidhi, ayaguna waa diideen. In nebiga loo soo dirayna waxba u tari mayso haddaysan ma rumaynin, ma la fahmi? Cadaabkay ku ururayaan waana ku waarayaan weliba. Qof kasta oo Nebi Moxamed maqla, cidduu doonay ha noqdo, oo aan rumaynin, cadaabka Ilaahay buu gelayaa waana ku waaraya. Can Saalix waxaa laga wariyey, ibni Saalix Alhamdaaniy, can Ishacbiyi, Imaamu Shacbi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rajulan nin oo min ahli Khuraasaana, reer Khuraasaan ah, ninkaasoo sa'ala weydiiyey Ashacbiya, Imaamu Shacbi buu su'aal weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Camrin, Camar aabbihiyow, waa Shaybaani kunyadiisa, inna min qibalinaa, annaga dhankeenna, inna min qabiilinaa ma aha qoyskayaga, qabiil ma aha, qiblana ma aha, Inna min qibalinaa, annaga dhankeenna, min ahli Khuraasaana, reer Khuraasaan, yaquuluuna waxay yidhaahdaan fi rajuli ninka idaa actaqa hadduu xoreeyo amatahu addoontiisa, addoon aad lahayd haddaad xoraysid, huma tasawajahaa haddana uu guursado markuu xoreeyey, fa huwa asagu ninkaasi ka raakibi nin fuulay oo u galmooday buu la mid yahay badanatahu geeliisa. Ninkii neef geela fuula oo wax ka raadsada iyo addoontii asagu uu waxa weeyaan xoreeyey ninkii yidhaahda dib baan u guursan, isku mid inay yihiin bay reer Khuraasaan qabaane, ma saxba mise ma aha? Qaala fa qaala Shacbiyu wuxuu yidhi: xadathanii waxaa ii sheekeeyey Abuu Burdata bnu Abi Muusa can abiihi, aabbihiisu Abuu Muusa Alashcari ayuu iga warramay, anna rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: halaaatun saddex ruux yu'towna waa la siinayaa ajrahum abaalkooda maratayni laba jeer. Saddex ruux oo saddex qoloo dadka ka mid a, mid walboo ka mid ah laba jeer buu ajar heli. Rajulun nin oo min ahlilkitaabi ahlu kitaabka ah, waa yuhuudiya kiristaan, ninkaasoo aamana rumeeyey binebiyihi nebigiisi horeo loo soo diray, oo hadduu yahuud ahaana Nebi Muusuu rumaysnaa, hadduu kiristaan ahaana Nebi Ciisuu rumaysnaa. Asagoo sidaas ah wa adraka wuxuuna soo haleelay annebiya, Nebi Muxamedna waa soo gaaray sal alla aleyh wasalam. Fa aamana wuu rumeeyey bihi Nebi Moxamed, wattabacahu wuu raacayoo wasadaqahu wuu rumeeyey. Falahu ninkaa waxaa u sugnaaday ajraani laba abaal buu leeyahy, laba ajar buu leeyahy. Nebigii hore uu rumaysnaana dee mu'min buu ahayo ajar buu ka heli. Nebi Moxamed uu soo gaaro rumeeyena mu'min weeyaanoo ajar buu ka helaya. Waa laba ajar buu helayaa. Marka kan labaad waa cabdun addoon weeye, mamluukun oo la leeyahay, waa addoon qofkii lahaabaa haysta, addoonkaasoo addaa gutay xaqallaahi ilaahay xaqiisuu gudanayaa, salaadihiisuu tukanayaa, soonkiisuu soomayaayo, wixii ilaahay waajibaadkiisa habuu u kacayaa tacaalaa sarreeye. Wa xaqa sayidihi ugaaskiisa iyo ninkii asaga iska lahaa xaqiisana waa gudanaya. Ninkuu addoonka u ahaana waa nin daacad u aho xuquuqdiisa ka soo baxaya. Falahu asagana waxaa u sugnaaday ajraani laba abaal, oo ilaahay xaqiisii oo uu gutay ajar buu ka heli, addoonkan uu addoonka u yaho daacadda u yahay oo uusan khayaamayna ajar buu ka helaya. Kan saddexaad wa rajulu nin weeye kaanat lahu asaga ay u ahaato u sugnaatay ammatun, ma aha ummatunna maaha, amatun weeye, amatun addoon. Faqadaahaa wuu dheefiyey, wuu kobciyo, wuu koriye. Fa axsana wuxuu hagaajiyey khidaa'ahaa qaabdheefinteedii, si wanaagsan buu u koriyey, waxa ay ku noolaato fiican buu siiyey. Humma addabahaa wuu edbiye, qur-aankiibuu baray oo diintiibuu baray oo anshaxeeda iyo adabteeduu si wanaagsan u hagaajiyey. Fa axsana wuxuu hagaajiyey adabahaa adabteeda iyo anshaxeeda. Humma actaqa wuu xoreeyey haa ayadii. Markuu si fiican u tarbiyey oo gabar akhlaaq iyo diinla ay noqotay, wax la dayn kara ma ahane, markaasuu haddana iyadiina guursada. Waa kana maadaamay akhlaaqna leedahay, diinna leedahay, xorowdayna. Uma actaqaha wuu xoreeyo, wa tasawajaha wuu guursaday. Falahu ajraani laba ajar baa u sugnaaday. Su-aashii reer Khuraasaan marka ma ka jawaabay? Reer Khuraasaan marka ninkii gabar addoona uu lahaa inta xoreeye guursada hadday aaminsanaayeen nin xoolihiisii fuulay, wuxuu yidhi hawshaa waxba kama jirtee, laba ajar buuba helaya. Uma qaala Shacbiyu, Imaamu Shacbi baa wuxuu ku yidhi lilkhuraasaaniyi, ninkii khuraasaaniga ahaa: khud iga qaada bi adeer haadaa kan alxadiida xadiidkan bikayri shayin, bikayri ciwadin, wax aan dhaafsanayo oo xoolahoo aan kaaga qaadanayo lama arkee, fii sabiilillahi ku qaada bi, lacag la'aan baan kugu siiya, qaado. Faqad kaana arajulu ninku wuxuu ahaan jira hadda ka hor yarxalu mid u safra oo u rixlaysta fii maa duuna haadaa arrinkan wax ka yar, ilalmadiinati Madiine ayaa loo aadi jiray buu yidhi, arrinkan wax ka yar bu. Hadda cid cilmi u rixlaysataa waa iska yaraatay, himadiisa hadday u rixlaysatana maqsuudkii lalahaa in badanoo ka mida lama taxsiiliyo. Marka safar dheer baa loo mari jiray. Haddaad hadda fadhigaaga ku heshay, lacag la'aanna aad ku heshay, qaado oo ku dhaqan. Reer Khuraasaanna waa inay ogaadaan marka laba ajar baa laga helayaa nin xoola fuulay oo cawaana ma aha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.